Saynab bintu Jaxash, xaaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayaynu kusoo qaadan doonaa xalaqadeena labaad ee barnaamijkeena Ubixii Jannada. Saynab bintu Jaxash waxay ahayd gabadh ka dhalatay caa'ilad aad iyo aad u ballaadhnayd oona hanti lahayd. Kadibna waxay guursatay Sayid ibnu Xaaris oo ahaa wiilkii uu korsaday Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sayid dadku waxay u yaqaaneen ama waxaa loogu yeeri jiray Sayid binu Maxamed. Haddaba in qofku uu ku abtirsado qofaan dhalin si uu Ilaahay meesha uga saaro, nebiga waxaa lagu amray inuu magaciisa ka reebo magaca Sayid ibnu Xaaris. Waxaana kusoo degtay aayad: "Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulullah wa khaatama annabiyiin." Maxamed aabbo uma aha mid idinka mid a kuwiina ragga ah, laakiinse waa rasuulka Ilaahay iyo kan u dambeeyey ambiyada. Kadib markay aayaddaasi soo degtay, Sayid iyo Saynab xaalkooda ama xiriirkooda guur muu ahayn mid hagaagsan, wayna kala tageen. Intaa kadibna Ilaahay samada ayuu mar labaad ka soo amray Nebi Maxamed inuu guursado gabadhii ay kala tageen Sayid ibnu Xaaris, oo marka ay dadku u arkayeen inuu yahay wiilkiisii. Waxaana mamnuuc ahayd inuu ninka guursado caruurtiisu gabdhaha ay guursadaan. Haddaba si uu Ilaahay haddana taa meesha uga saaro oo caddayn loo tuso, waxaa la amray nebiga inuu Saynab guursado. Sidaas ayaanu nebigu Saynab ku guursaday oo loogaga soo meheriyey samada.